Ilaahay wuu bixinayaa. Jazaak Allah khair. Marka 50 50, $10, 10 qofood aan rabaa oo min 50 ah. Haddaanu ku fiicnayn, kaale, adaa ku fiican, noo samey. Soo dhawow, jazaak Allahu khayr, tafadal, waa kusoo dhaweynaynaa. Kaale, sadaqa noo aruuri. Waxna dhaamo adduunku waa raadinayna oo hawsha naga qabtay. Soo dhawow, kaale, Ilaahay ku barakeeye. Qofkii raba inuu soo fuulo oo wax bixinayo waa soo qabanaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Haye, dadaaba ii saaran. 10 qofood oo min 50 aan rabnaa, 10 qofood oo min 50 ah. 10 qofood oo min 50 ah. Maxaa Lula internet maysti? Lul Diamond, maxaa kugu dhacay? Afrika maa soo aadi? Eber waa internetka oo wareeganaya inaad yar. Haye, yaa wax bixinayo soo fuulay meesha? Qof saaran mayaa jiro? Caasha waa ujeedaa, Caasha waa nasiis, jazaak Allahu khayran. Fadlan qofka soo qabsanayo, qof wax bixinayo noqo si aan kuu soo qabano. Baaraka Allahu fiika. 50 qofood, 10 qofood oo min 50 aan rabnaa insha Allah. 10 qofood oo min 50 aabbahaas arrintiisa ka qayb gasho. Haddaad Zelle haysato, haddaad Cash App haysato, waa ku tuuri kartaa. Haddaad Zelle haysato, Cash App haysato, waa haynaa number. Haddaadan haysan number oo waxaan ku haynaa bay KY. Ilaahay ha ku barakeeyo. KY, intee joogtaa KY? 50-ka ugu horeeya waa helnay. KY anaa bixinaya qofkaas, maadaama aan ugu cusub tahay. Intee joogtaa KY? Ilaahay ha ku barakeeyo. Toronto, okay, Toronto, okay. I think email aa ku diri kartaa. Emailkeyga waa haysaa qofta la yiraahdo magaceedii abayo, wiilkaas, qofkaas KY koley qofkuu yahaba, maadaama uu Toronto joogo, fadlan emailka si email transfer kusoo diro. $50, $75 noqonaysaa oo Canadiana. 75 soo tuur, waa xawilaadii iyo sarifkii waaye. $50 ku noqonaysaa. Ilaah ku barakeeyo. KY ha loo diro. Nasr, ma haysaa emailkeyga? Anaa kuusoo tuuray insha Allah. Qofkaas u qor alhuda@hotmail. KY email so okay ma email okay maku yahay? KY email okay maku yahay? I believe it's easier. Haddaa diray, haddaan arkaynaa. Jazaak Allahu khayran. Konta ugu horeeya KY oo joogo Toronto. Email transfer, yes, okay. Waa hala siiyo email ku qor, email ku qor Nasra. KY email ku qor, inta la ugu qor, inta la ugu qor, meeshaan uu joogo jag usii ugu qor. Ma loo qoro emailka alhuda@hotmail. Okay, hi isoo dhe WhatsAppka Qalanjo, anaa ku siinaya. Hi isoo dhe, sababtoo ah dad badanaa kaa dambeeyey. Marka hi hal mar isoo dhe. Hold on, mar dhawaa wada soo xiriirtay. Qofkan KY ugu dir si uu arko. Aabbahaas baan wax u aruurinaynaa, 500 aan u rabnaa inaan ku caawino. Ilaahay haydi barakeeyo aabbahaas. Qofkii ku darsanaya $50, $50 aabbaha ku darso. Waxaan rabaa 10 qof oo min 50. Qof koowaad waa haystaa, KY Toronto, email transfer ayaa bixiyey. Sagaal qofood ayaa hartay. 10-ka daqiiqo 8 minute ayaa hartay, 8 minute ayaa hartay. KY ha loo qoro emailka. Baaraka Allahu fiikum. KY ha loo qoro. I follow you, waan kusoo follow garay. KY, follow me back insha Allah. Qofka labaad yuu noqonayaa? Qofka labaad $50 aabbahaas ku darsanaya. Aabbahaas garaadka ah, sinta ka jaban, dhiiga ku yaryahay, wax walba lagu siinayo IV ama afka loogu shubaayo, aan istaagi karin, xafaayad loogu iibinayo, wax lagu baaniyo lagu iibinayo, isbitaal weyn iyo qaliin u baahiyay aan rabno inaan ka joojino.
Sababtoo ah haddii la sumeeyo inuu soo kacayo looma maleeyo, waayo complication badan buu hadda qabaabo. Marka aabbahaas haddaa ku darsan kartid $50 si aan maaragtay loogu daaweeyo. Isbitaalka waa laga keenay, CT scan waa la marsiiyey, sinta scan waa laga marsiiyey, sinta way jaban tahay, laakiin waxba lagama qaban karo sababtoo ah qaliin waaye dheheen, bir baa la gelinayaa. Marka Ilaahay haydi barakeeyo. KY waa lagu soo diray. Emailka markaa soo dirto, fadlan passwordka waxaa iga dhigtaa Alhuda. Emailkayga iga dhig oo lower case, Alhuda iga dhig. What's your name? Alhuda la igu qor oo lower case, all of them iga dhig, insha Allah. Jazaak Allah khayr. Markaad dirta, let me know, so intaan ka arkaa, insha Allah raxmaan. Yaa ku darsanaya qofka labaad oo 50 ku darsanaya? Aabbahaas yuu noqonayaa? Aabbaha lagu darsado $50. 10 qofoodaan rabaa. So far waxaan hayaa hal qof oo email transfera, insha Allah. Yaa ku darsanayo? Yaa ku darsanayo aabbahaas? Maraykan waa haynaa number wax loogu diro aabbaha, oo waxaanu haynaa number ah Zelle iyo Cash App. Waxaan kaloo haynaa number BC ah, PayPal waa haynaa. Qofkii Canada joogo email transfer aan siinaynaa, email transfer ku diri karaa. Soo dhawaada. Aabbaha ayaa nagu caawini karo. Lacagta aan u doonin caawa waa $500 waaye. Insha Allah waxay u noqonaysaa dhaqaalihii xalay ku baxay oo muxuu ahaay ilaa iyo 600 ku dhowaad gaarayay, 600 iyo jajab waa weliba, sababtoo ah isbitaalka waxay qaateen 588, ambulanskana 45 uu qaatay, daawadana waxay qaadatay 35 meela iyo $6 oo meela. Daawo keliya intaas daawo keliya ahayn. Fadlan nala caawiya aabbaha. Waxaa ii haray 5 daqiiqa ayaa hartay waqtiga aan qabsaday, 5 daqiiqa ii hartay, 5 minute iyo nine people, 5 minute iyo nine people ii haray mi 50a. Haddii 50ka culus yahay, 20 20 waa qaadi karnaa. Marka 20 xataa qof ku darsanaya waa qabanaynaa. Cash Appka, PayPalka waa lagu diri karaa, email waa lagu diri karaa, wax weyn maahan. Yaa $50 ku darsanaya? Haddii 50ka badan tahay, 20 aan ka dhigaynaa. So far gabadha 20na siisay, 250na waxaana siiyey KY 70 waaye, 430 hartay. Okay, 430. 10 qofood, 20 qofood. Okay, 20 qofood min 20. Let's say that. How is that? 20 people min 20, 400 noqonay. It's 21 aan ka dhiganaa. Okay, 21, 21 people oo min 20 aan ka dhiganaa marka. How is that? Let's give that another 9 minutes. 9 minute iyo 20 people oo min 20 ah. Yaa 20 bixi karo? Aabbaha ku darsanaya. PayPal aan haynaa, Cash App aan haynaa, email transfer aan haynaa. Yaa ku darsanaya aabbahaas $20? Aabbaha ayaa $20 ku darsanaya. I know wixii waa kusoo noqdeen, waa laidin qalajiyey, waxaa hayseen waa laidinka wada qaaday. Laakiin dad cusub aa imaan karo, you never know. Dadka baasha hal mar baa hal qof baa keliya noo sameeyey, waxaa la yidhahda muxuu ahay maaragtay, share. Hal qof aa sameeyey bas. Share noo sameeya, dad kala imaadaan. Qof walbaba shan qofood ha u diro, qof walbaba shan qofood share u sameey, dad baa imaanayo aabbaha taageerayo oo ku cusub qolka. Qof walbaba shan qof oo saaxiibada ah u share garay, kheyr weeye. Adigana waa helaysaa ajirkii, qofkaasna wuu helayaa. Hanuuniyo qof kale, asagii ajirkiisuu helayaa iyadoo aanan waxba laga reebin ajirka kale. 5.5 uu gaaray, dhiigaa lagu shubay, 7.5 uu marayaa. Half xataa ma dhowo, 17 laga rabaa qofka bini aadanka oo nool.
Haye.
Xanuunkiyaa ka tambatay oo si dhan waxa geliyey sida qof kooma gasha camal oo ka dhigay xanuunka sinta ka socdo aa ka tambatay. Neef qaad iyo waxboo keen, tabaryarada aada u sii yaraatay. Intaasoo daawooyinay ku dureen, faleebooyinkii, baaritaankeena marsiiyeen, iskaanadii iyo dhiigii kulli. Cadeemihii waa tii kuu soo diray, sintaas dhaawaceedii wax dhan. Daawooyinaa meesha ku qaadanay. Xalay 7 sacaa soo baxnay, aa guriga keenay.
Sax waa. Ah, emailka maa kuu shaqey waaya? KY maxaa dhacay? Nambarka oo Taaj ku qoran waxaa waaye Cabdi Maxamuud Xirsi. Soo qora nambarkeyga iyo soo raaciya iyo Taajka, macnaha nambarkeyga iyo magaca soo raacsiiya. Nasro iyo kuwii macnaha Qalanjo, nambarkeyga soo qora, qofkaas soo qora. Emailka maa kuu shaqey waaye? Email of three KY Taajka ha loo qoro. Hadduu diro hore usoo dhacaya, meeshaan kusoo dhacaya waa arkeynaa. Emailka u shaqey waaya kolley, I don't know. Waa iska xiri kartaa kaamirada insha Allah. Waa daalantahay, waa ogahay.
Waa mahadsanta.
Iska seexa insha Allah.
Maya.
Waa seexan kartaa, waa ku fasaxan tahay, waa seexan kartaa. Anaa dhamaystiraya hawshan insha Allah. Waa daalantaa, iska seexo. Ilmana waa ku sugayan subaxi, waa ogahay, iska seexo. Waa fasaxan tahay yaa mi maqluysaa?
Haye, waa mahadsantahay insha Allah.
Insha Allah inta dhiman nagaas dhamaystirayna haduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha
Waxaan maraynaa 20-kii dollar aan maraynaa. 7 minute aa ii haray. 7 minute aa ii haray. No, yeah, I think 7 minute aa ii haray. 10-ka daqiiqaan qabsada. 20 people oo waxaan 21 people waxaan u baahanahay min 20, 21 people oo 20 20 dollar isku darsado si aabbahaas aan maaragtay u siino nafaqo iyo maaragtay too late kuma fiicna mogtahay. At least aabbaha $20 ku darso. Haddaa hayso Cash App, PayPal, Zelle, intaba waa suurtagal. Taj Canada haddaa joogto, email transfer. Jazakum Allahu khayran. Fadlan aabbaha caawi, aabbaha caawi. Soo dhowaada. Aabbaha waa maxaa qaldanna? Qalanja nambarkii maa qortid? Maxaa dhacay? 252 nambarkii five, subxaan Allah. Anaa kuu qorayo Mr K waaye. KY waa kaasaa nambarkaas. Touch waaye nambarka anaa kuusoo diray. Cabdi Maxamuud Xirsi aa ku qoran, waa kaasaa nambarkaas. Baaraka Allahu fiik, anaa kuusoo qoray, waa ku diri kartaa insha Allah. Payc haddaa isticmaalays waa diri kartaa. Isla nambarkaas WhatsAppkiisa fadlan igu soo dir rasiidka. Isla nambarkaas WhatsAppkiisa rasiidka igu soo dir. Thank you. Yaa 20 ku darsanaya aabbahaas? Yaa 50 ku darsanaya aabbahaas xanuunsan? Waxaan rabnaa inaan iska dhamayno. 5 minute aa noo haray, 5 minute aa noo haray waqtigaan qabsanay. Waanu joojinaynaa haddii aydan culays tahay. 5 minute aa noo haray, qol kale inay aaday noqonaysaa insha Allah. Aniga waa keenayaa 500-taas caawa, waa u keenayaa insha Allah raxmaan. Waxaan haynaa KY 20 baxshay iyo $20 oo gabar ay soo dirtay already. $70 ahaayaa. Waxaa ii haray 430, 430 aa haray. Fadlan Yaa 20 bixinaya, yaa 50 bixinaya, yaa 100 baxsanaya, aabbaha ku saacidaya. Aabbaha waayeelka hal gabar ayuu hadda ifka ku haystaa oo uu dhalay, iyadaana gacanta ku hayso, toddoba caruur inay haysataa, iyadiina daruufa haysato, waxba uma tari karto. Ninka toddobada dhalana Boosaasuu ka shaqeeyaaho, iyagaasuu biil usoo diraa ilmaha meesha u joogo, wax ka siyaadaa uma heli karo. Marka adinkaa dakhtar geyseen, adinkaa daaweyseen, adinkaa dhammaystiraysiin insha Allah. $20, $50, $70 waxaa ku darsan kartid, $100 aabahaas ku darso fadlan. Waa wax maaragtay xaqiiqa ah oo la taaban karo xaaladaas. Scankii iyo wixii oo dhan aniga waan hayaa, video laga soo duubay saas oo kale. Please, yaa muxuu ahay maaragtay aabaha wax ku darsan karo, yaa aabaha wax ku darsan karo? Ilaahay barakeeyo. Walaakin boy, intee joogtaa? Master Canadian boy, ma jiifate? Ah, Canadian boy baryahan xariif uu noqday, wallaahi bilahi, waa caradii uu fahmay, leen qabo caadi ku jiraa. Kala anmaan lii maqlay, may maqlaysiin? Ii furan yahay telefonka, waa maagi, waa ii furan yahay, caadi waa. Intee joogtaa?
Shelterka.
Farxiyo, aabbahaas waxaan aruurinaynay, isbitaal baan geynay, haddana waxa waaye daawadiisii iyo baantiisii iyo baan rabnaa. Sin baa jaban, hala qalaa la yiri. Haddii la qalaana bir baa la gelinayaa kun iyo maa zaad ay sheegteen nimankii. Haddii la qalo laakiin waa in maaragtay sun la siiya, macnaha waa in macnaha la suuxiyo wey. Nin suuxis ka soo noqonaa ninkaas uma eka 8%. Marka anagu hadda godkiisii usoo dedejimayno, bartiisa ha ku sugo, gabadhiisa ha u joogto keligiis, keligeeda, macnaha gabar keligeed buu ka qabaa ninkaas, gabadhiina way la joogtaa, iyadaa hayso, toddoba caruur ay leedahay ku dul haysaa. Runtii dee waa aabbaha, intee geynaysaa? Wax kaloo ifka hadda uu ku haysto ma lahan. Gabadhan annaga naqaano abtiyuu u yahay, hooyadeedu la dhashay, hooyadeedna way dhimatay, asagana haddii caawin lahayd maantay iyadii ayaa maaragtay ordayso oo meel walba geynayso, iyadoo ilmo agoon ay haysataa. Waa gabadhii ilmaha agoonta iskuulka aan u geynayna weeye. Intee joogtaa abaayo? Odaga waxuu joogaa Muqdisho joogaa, waa Muqdisho weeye. Waa geynay isbitaal xalay, waxaa kusoo baxay lacag 700 ku dhawaada kusoo baxday. CT scan baa la saaray, CT scan baa laga saaray America. Numberka soo qora, numberka waxaa soo qortiin oo seelaha soo qora, numberka seelaha soo qora. Wax hadda aan raadinaynay waa 500 weeye, $70 haysanaa, 430 naga dhiman. Qofka wuxuu bixin karaa noo sheego, 50, 100, si dadka waxa hare aan u weydiino. Jazaakum Allahu khayran, soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Waa kaas nambarkaas weeye, Almustaqiim Foundation aa ku qoran. Abaayo, gabadha maa nambarkay soo qoraysa qoro ama screenshot ka qaado. Markaad dirto nambarkan kale oo hadda lasoo qoray oo 252 waa nambarkeyga. Fadlan screenshot igu soo dir, muxuu ahay paymentiga aad dirtay, si wadaadkaas lacag agoona ku aruuriyahay aan u dhaho lacagtan gabar baa noo soo dirtay, walaalo noo soo celi.